Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Axmed Maxamed Cadaad ayaa safar shaqo ku tegey deegaanka Sharmaake oo ka tirsan degmada Hargeysa. Ujeedka safarkani waxa uu ahaa xalinta muran dhul oo ka taagnaa degmadaasi Sharmaake. Garnaqsi iyo qiimeynta murankani dhul kadib, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ayaa ka soo saaray amaro adag. Waxa uu faray in maanta oo Isniina, taariikhduna ay tahay 20-ka bisha 10aad 2025-ka, ay amaradani ay fuliyaan maamulka dowladda hoose ee Hargeysa iyo taliyaha qeybta bariga iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee deegaanka Sharmaake.
Shirka halkan ka dhacayna wuxuu ahaa dhul muddo soo jiitamayey oo khilaaf dhaliyey oo la isku haystay oo laba beelood oo walaalo meesha wada deganay ay isku haysteen. Halkan marka qayladhaantii aanu ku nimid ayaanu halkan ugu nimid, waanu dhegeysanay labada dhinacba. Haddaanu nahay wafdigii ka socday gobolka Maroodi Jeex oo isku dhafan, waxaanu dhegeysanay doodoodii, doodafeedkoodii baanu dhegeysanay labada dhinacba. Goobihii ay isku hayeen na waanu tagnay, waanu soo eegnay. Qolo walba meeshii ay madahoodu ahaa, calaamadoodu ahayd baanu soo eegnay. Guddidii deegaankan Sharmaarkana waanu dhaarinay, iyadoo hore loo dhaariyey ayaanu imika dhaarinay. 7 nin bay ahaayeen, kooramkii bay buuxiyeen, afar ka mida weeyaan, kooramkiina way buuxiyeen. Afartii toddobadaa ka mid ahaana waanu dhaarino, kitaab baanu gacanta u saarnay. Wixii ay ogaayeen inay run ka sheegaan mooyaane inaanay been ka sheegin. Saa darteed saddexdan qodob ee muhiimkaa baanu gaadhnay. Kow, qodobka koowaad waxa weeyaan in guddidaa hore ee deegaankan Sharmaarke ee hore loo dhaariyey, iminkana aanu dhaarinay, halkii ay dhigtay, madihii ay dhigtay uu sidiisii ahaado. Madaha labada qaybood u dhaxaynaya waa guddidaa hore ee hore loo dhaariyey, maantana aanu dhaarinay, halkii ay dhigtay ayuu maduhu ahaanaya. Laba, guriga ninka wareegaya ee ay walaala yihiin Ismaaciil, gurigiisa 10 maalmood gudahood oo berri laga bilaabo ayuu kaga guuraya. Waa guriga soke, labada guri, guriga soke midna Ismaaciil baa leh, midna Ismaaciil walaalkii baa leh. Ismaaciil wuu deganaanaya, laakiin walaalkii oo dhinaca galbeed ka maray madihii wuu ka guuraya. 10 cisho gudahood buu kaga guuraya laga bilaabo oo Isniina oo bishu ay tahay 20. Saddex, ninka Ismaaciil ay walaala yihiin ee gardiidka ah, ee nabaddiidka ah, ee soo fadhiisan waayey, madashana iman waayey, horena u iman waayey gogashii loogu yeedhay, isaguna waxa weeye sharcigaa lala tiigsanaya, sharciga ayaa lala tiigsanayaa. Arrintaana waxaa ka mas-uula taliyaha Baashe, taliya Baashe oo ah taliyaha qaybta bari ee caasimadda Hargeysa, isagii ciidankiisa ka mas-uula. Ninkaas waxa weeyaan nabadgelyo darro ayuu wadaa, nabadgelyo darradaa uu wado tallaaba laga qaadayo. Waxaa kaloo go'aanku yahay ugu dambeeya ee afraad, cid kasta oo labada dhinaca oo nabadgelyo darro wada oo fadqalo la wada oo fidno wada, tallaaba laga qaadaya, maxkamadna waa la horgeenaya. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Annagu haddaanu nahay degmada Maxamed Mooge, guddoomiyahana waa ku ilaalinaynaa wixii nabadgelya darra abuura. Waxaanu la socodsiin doonaa markayna soo gaadho taliyaha qaybta booliiska bariga. Cid kastoo nabadgelyada abuuraysaana waa la mid. Ninkaasi waynu ka warhaynaa, iyadoo guddida halkaa fadhido ayaa kulba la leeyahay koonaan boqor la taaganya. Go'aankaasi noqday ninkaasi inuu dambiile yahay. Sababtuu dambiile ku yahay, falalkii hore dhan looma raacin. Saaka waxaa laga filayey inuu gar qaato, inuu yimaado golaha, inuu gar naqsado. Haddaad gar naqsato, amba waxbaad waadi amba waxbaad helidi. Soomaalida waxa ku maamaadaa gar laba nin kama qosiso. Ninkaasi waa inuu haddii uu ku joogi waayo nabadgeliyo oo mar dambe qori lagu sheego, oo mar dambe qori lagu sheego, dee waa dembiile. Idinna waa ka marag furaysaan oo waa qaban kari weydeen.
Waxaanu halkaa u fadhinaa dhul aan anagu doonayna maaha, waxaanu idinka rabnana maaha, waa nabaddiinna iyo sida ku wada noolaan laydeen. Waxaanu halkaa u fadhinaa saacaddaana gaadhsiiyey inaan idinku walaalayno.
Waxaan waxba ahayn nusqaala darriyo dee isku haysan ayaanu xilligaa u lumin oonu ummaddan u shaqaynayn oo dhan uga nimi idinka. Waxa weeyaan go'aankii barisaabkaa dhameeyey, anuu taliyay qaybtaanay, waajibaadkay saaran waa nabadgelyada. Nabadgelyada waxa weye sidaa barisaabku sheegay, waxaan qaadanayaa go'aankaa halkaa uu kaga dhawaaqay, wixii nabadgelya darre ka sameeya in anugu tallaabo sharciga ka qaado, aniga waajibkayga saaran. Dalkanna dee laba qori kama wada jiraan. Saaka waanu arkaynay oo ciidankoo dhan waa arkayay inuu ninkaas qori sito halkaa joogay, laakiin qorigiisa maanaan doonana. Waxaan lahay borta hawshaa inta lagu jirayo ha u dhaqaaqina, laakiin saacaddaa laga bilaabo qori aan kaayaga ahayn ma shaqaynaya, de cidina dhalaag mari mayso. Waxaa inta reerkaa ka socotay ninkaasu ka mid yahayna aan farayaa, saacaddaa laga bilaabo ninkaa inana qori daba ku arkin. Waa u wada fadhidaan, waa ogtihiin, walaaladii, abtiyaashii, ilmaadaradii, nin walba qorigiisa de guriguu yaallaa. Waxaan ugu ilaalinaa aqalkiina ma baadhino, laakiin nin walba wuxuu ku ilaashanayo gurigiisa u yaallaa, idinkalama soo baxayno. Laakiin ninka dabaduu la soo baxa qoriga de waa nin ammaankii wuxu dhimayo, qof walba waa ogyahay. Saacaddaa laga bilaaba waxaan idin faraynaa inaa horta ninkaa qoriga ka dhigtaan annagu, isagoo barisaabkuna sheegay sidaa nabaddaa loo gaadhay inuu dadkaa kula dhaqmo. Hadduu intaa qaadan waayo de waa maqlaysaan, iyaynaan iskaga soo ergeyn. Intaasoo nin baa ku fadhidaan wax walba u ah. Waxaanu leenahay yaana ninkaa laga soo ergeyn, laakiin waxaanu sugaynaa taymka aynu go'aankaa qaadanay wixii uu ka qaato.
Waxaan rajaynayaa qodobada guddidayadaasi halkaanu maanta kaga dhawaaqnay inay sidooda u hirgalaan. Ciddii qodobadaa ka hor timaadana in tallaabo sharciga waafaqsan oo aan loo tudhahayn in la mariyo. Waa qodobadaa imika halkaa lagaga dhawaaqay, iyadoo maaragtay la tixgelinayo dee ama qaylun baa naga daba iman doonta ama dee wanaag baa naga daba iman doona. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan qayla naga daba iman.
Annagoo danaa qolada reer Roble dee waxaa ku taliseen ee markaa wadankii aragteen ee warkii qaadateen ee koobteen meeshu intay ahayd waanu qaadanay, waanu qaadanay. In wax ka soo noqdaanna dee kuna talin mayno, mana jeclin. Kolka horena hadalkeeda baanaan jeclay. Inanka aad taabateenna dee ciddii la talisay iyo ciddii haddii xigtadii ahayd iyo ciddii walaaladii ahaydba dee waa kaa ka doortay cidlada iyo qoriga. Taana halkaa aad dhigteen ka qaadi mayno, halkaasaan u daynayna, waayo dee waa loo tegey maanta, horena waanu la talinay, dee suuliya saxeena waa ka haysay. Halkaa haddii aanu imaka iman oonaysa soo dhiibin, halkaa dhigteen ka qaadi mayno.
Arrimadaa sheegteen idinka u madaxa, ninba mar baa kiciseen, dood waa ka qaadeen, dabagal dhul calaamada la dhigayna waa samayseen. Waxaa ka qalmi weydeen halkii guddida hore wax dhigtay in loo daayo. Waa sida go'aanka bara saab ku dhawaaqay, madaxda kalena ka daba martay. Wixii aad ka qalmi weydeen waxaa la yidhi waxa umusha u dana ayaa ilmahana u dana. Wixii aad ka qalmi weydeenaad doorteen baanu annaguna idinla qaadan, waananu soo dhoweynayna. Taasu waa mid. Waxaanan ugu baaqaynaa ragga walaalahee halkan wada yaalla iyo ragga ku hareeraysan ee la yaalla xigaalkoodba ah inay si wanaagsan oo sharafi ku jirto maanta ka dambe qaylo halkaas inayna ka soo yeedhin. Intay isqarsan karaanna ay isqarsadaan, inta kale hareere joogtaana inta hoos arrinkooda u dhammayn karto iyaguna u dhammeeyaan.
Suldaan Aadan waa kaay maqlaya imika ciddina uskigeeda haddii la yidhaha wuu sameeyey oo go'aankaa wuu ka soo celiyey, annagoon idin soo gaadhsiin baanu gacan bir wax kaga qabanayna. Bari mayno, suldaannimaanaan ku cisaynayn, odaynimaanaan ku cisaynayn, tallaabadu qaadaabun baa noo taalla. Go'aankana waxaanu u qaadanaynaa si milgele oo sharaf leh oo magac leh oo muuno leh ayaanu idinka qaadnay, idinka guddoonnay, idinku soo dhoweynaynaa. Nabadgelyanana cid walba wadana waa wada ilaalinayna.
Anoon idinkala qaadqaadahayn, madaxda dowladda ka socotaa way mahadsantay, barasaabku weye waa mahadsantii. Ilaahay noo kinkeena baan ugu mahadnaqayna. Waxaan aad yidi dhibta meesha ka dhacday ee meesha taalla waa wax sahlan kol haddaan Arwaaxi wax ku noqonin waa wax sahlan, laakiin dhibta taalla anu waxaan u arkaaba farashaa lanoo furaynaysay dowladdeedaba maana cid ka arki jiray. Ilaah baa noo kin keena dad laylaawe baanu ismoodayno shacabka maalinta codna laga doonayo codka aanu bixino dowladda mabaana arki jiray. Dhibtuma waxaan umaanaya inay farash Ilaahay noo furayta, waayo dowladdeedaba maana arki jirin intaa in leegoo noo timaada. Waxaa yidhi ninka quuqiyina wax mu odhan, ninka ka carara wax mu odhan. Meesha wax yar baa yaallay oo maanaa yaraysana tolku in badan buu galay. Taa maanta arkaysa anay ragga barku maqanin baan haysatay. Mar quran lama odhan inankaasi dhinac u hadli maayo, alla igu og adeer baanuho inaanu hadlayn ba alla igu ogi. Mar qura lama odhan dhankiisa wax ka soo noqdeen. Ina sir badan qaadateen baan filayaa iyo xog badan urursateen. Kaa maanta inaga maqanun baa dhibta watay, kiina shacab iyo dowlad dee mar haddaa wada aragteen oo la wada arko, Ilaahay mahadi weeyaan. Ilaahay sidii roon hayna waafajiyo.
Halkaanu maalintii wax dhignay walaaladeeda labadeeda reer waa iskugu kaaya mid baan guddoomiyuhuna dhaariyey inaanu meeshaa hawshaa markaanu galnay annagoon midna dhinaca saarin, laakiin calaamadaasun aanu qaadnay. Dhibaato haddii dee waddanka la geliyo, de qofkuu dhibaato iska daydaya isagaa og, laakiin ehel wanaagsan wax alla wax weyn oo dhex yaallaanaanay jirin baanu annagu ku ognahay maanta.
Go'aankaa horta aad soo jeedisay anigu waan qaatay, waxna xaggayga ka soo noqon maayaan, waxna ka soo noqon maayaan, horena ugumay soo noqon, iminkana ka soo noqon maayaan. Waana Ilaahay mahadii kol haddii layla arkay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxa aanu ballan qaadayaa ina aanu arrinkaa odayaasha aqbalay oo ninkaana aynu soo qab ninkaana aan wixii aan ka qaban karo aan soo qabanayo iyo wixii ila qabtaba, gurigaana ninka aynu ka rarayno.